Jawaabtaas ay Qaali Ladan bixisay oy ugu soo jawaabtay dadka sida qaabka daran oola soo hadlay waa mid igu kaliftay maanta inaan muuqaalkan soo duubo oo markaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta iyo khayaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waxaan idin leeyahay jamca mubaarak. Walaalayaal, waxaa la yidhi waxaa fiiri, waxa ka sokeeyana fiiri. Sidaanu la soconno, horta maalmihii lasoo dhaafay tahniyadda iyo arooska Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ayaa horta dunida qabsaday. Dunida ayay aad u qabsadeen. Runtiina way mudan yihiin, wayna u qalmaan in ay maanta muddo isbuuca iyo ka badan in laga sheekeeyo arooskooda, in laga sheekeeyo. Waa dad mudan xaqiiqda markaan ka hadalo weye, oo qofka aan libintiisa loo diidin, horta aan libintiisa loo diidin. Waayahay, intaa markii laga soo gudbo, barnaamijka maanta aan raba inaan idinkala hadlo, anaa intaa fariistay isla yaabay qaabka ay dadku su-aasha gabadha walaasheena iyo wiilkaas walaalkeena usoo weydiiyeen. Ilan ummadi ma dhaqna, ilan ummadi ma dhaqna. Sidaanu la soconna marka dad badan baa usoo tahniyadeeyey oo Soomaali oo aad u tiro badan, dad youtubera ah, dad aanan ahayn, Soomaali kale oo dee waxa weeye fanaaniin ah, adigu wixii maqal iyo muuqaal yaqaanay Qaali Ladan iyo Raage Cabdi, wixii maqal iyo muuqaal yaqaanay tahniyad bay dusha ka saareen. Soo waxaa garteen maaha. Haddaba markii meherka uu dhacay kadib maxaa soo gudboonaaday wey su-aasha aan isweydiinayno taas weeyaan. Kolley wixii taliya tusaale qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaane. Markii wiilkii gabadhii markii meherkeedu uu dhaco, meeshii lagu kala dhammaaday oo tahniyadihii wixii dhaceen kadib, waa iska taqaanaan Soomaali maryooley aan iska nahay, gabadhii iyo wiilkii kab baan kasoo daba tuurnay, kab ayaa kasoo daba tuurnay. Maxaa la yidhi? Qaaliladaney dhulkaa isdhigtay, saanaa is yeeshay, qof qaali baa ahayd, inaa nooca dhulka isugu jiida ma ahayn, inaa isliidda ma ahayn, inaa $2,000 lagugu meheriye ma ahayn, in saas Soomaalidii baynaka halka ayaa lagala baxay. Muuqaalka markaan daawaday oo marka macnaha waxa weeyaan aan daawaday, aniga intaan sariirta fuulay baa aniga isla yaabay, anaa isla yaabay oo isdhahay, war qofkani muxuu noocaa ka wadaa oo arrintaa ka wadaa? Haddaba marka waxa arrintaas sameynaya ma rag baa mise waa dumar? Waa inaan waxaa Qaali Ladan fariimaha noocaasoo kale usoo qoraya ama intay la soo hadlaan nooca ola hadlaya, ma rag baa mise waa dumar? Jawaabtu adinka xaggiina, laakiin anigu tayda mar walbaaba waa dhiibanaya. Aniga waxa waaye ya ayadda ana xaggaygan ka qaadanaya boqolkiiba marka anigu 95 waxaan aaminsanahay dadka nooca ula soo hadlay walaasheena Qaali Ladan in ay yihiin dumar, because ninka ragga ah waa mar walba waa iska qanacsan yahay. Haddii 2,000 la yirahdo iyo haddii 200 la yirahdaba, ninka ragga ah waa iska qanacsan yahay mar walbaaba. Isaga waxaa kaga filan in uu yidhaahdo isku waara oo ubad kheer qaba kala hela. Intaasaa isaga kaafisa oo qancisa. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan arrintaas maxaa saa u leedahay, rag iyo dumar maxaa u kala saartay, inay dad badan isdhahaan baa laga yaabaa. Waxaan saa u leeyahay, waxaan anigu ogahay ninka ragga inuusan ku mashquuleen maxay ahayd to gabaray intaas lagugu meheriyey, maxaa intaas lagugu meheriyey, see intaa ku dhacday, inuu ninku ku mashquulanin baan anigu aaminsanahay. Taasaana keentay inaan iraahdo waxaa dhahaya noocaas ama fariimaha noocaas oo kale ah gabadhaas walaasheenna usoo diraya in ay yihiin dumar. Okay, haddaba meherkooda marka sida aan la soconno, waxaanu ka wada daawanay annaga dhan Facebookan ka wada aragnay. Waa midda kaliftay in aan usoo tahniyadeyno, ilaan Qaalilada intayna soo wacdayna ma dhihin waa aqal gal rabaa noo soo tahniyaday, ma isan dhihin mogto. Adduunkaasaa la iskala socdaa oo aan ka aragnay. Sheekhii marka markuu yiri wiilkii uu ku dhahay oo meherkeedu yahay $2,000 ma ku aqbashay? Waan ku aqbalay u yiri, bay sheekadan bilaabatay. Horta sheekadan ay bilaabatay, dadku marka su-aale isma aanay weydiin: war labadan isguursanaya ma labadaa kun baa iskala weyn mise ka badan bay isku awoodaan oo u kala qalmaan oo inay isa siiyaan? Waa inaan horta taa isweydiinaa. Sababta keentay baraha bulshada marka lasoo fadhiisto meherku dhacayo in lacag yar gabadha meherka looga dhigo maxaa keenaya? Waxani waxa ay galayaan waa social media. Labadaas kun oo dollar dad baaba haddii ay helaan waxay u noqon lahayd baad iyo biyo u noqon lahaydba. Marka inaad indhaha dadka bani aadamka aad ka horleexiso Waxaa idinku isi siinaysiin gooni idiin ahaato, wixii kale ee markaa macquul ah aad baraha bulshada kula wadaagtaan inaad kala saartaan horta way fiican tahay, wayna ku mahadsan yihiin. Haddaysanna dhihinba 20,000 iyo 10,000 haddaysana dhihin, waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaan u soo laabanayaa dadka yidhi Qaali Ladanay $2,000 marka lagugu meherinayo ma dhulkaa lagaa soo helay? Miyaad u qalantaa? Qof caanaa tahay, qof adduunka laga yaqaanaa tahay, qof yar iyo weyn ay wada yaqaanaan baa tahay. $2,000 in maanta meherkaaga laga dhigo maxaa kalifay? Dadka dhahayo maxay Qaali Ladan ugu jawaabtay? Waa midda igu kaliftay inaan muuqaalkan soo duba. Marka aniga Qaali Ladan haddaba jawaabteedii oo sakuuro ah ila daawada.
Waxaa la yidhi horta dadka Soomaalida horta waa dhib badan yihiin. Waxaa la yidhi, Allah qaali rakiisna may ahayd. Ku qaar waxay dhahay, maxaa baabuur muu gadanooyaa? Ki dhaheen qaali maxay rakiis iskaga dhigtay? Horta nikaax waa waxa kaliya aniga aan choice u leeyahay oo aana qof kala tashanaynin. Waxaan rabana waa sheegan karaa. Midda kale, su-aasha marka waxa waa jawaabta aan siinaayo dadka dhaheen qaali waa rakiis ayaa lagu nikaaxsada ama meherkeedu u ahaa. Aniga nin aan jeclahan guursaday ee ma aanan guursan lacag. Taas waa inaa ogaatiin, jawaabtiinuna waa inta.
Waayahay, muuqaalku waa sii dheeryahay, laakiin annaga muhiimadana waxay ahayd keliya jawaabta ay Qaali Ladan bixisay in aan ka idinla wadaago. Waayahay, haddaba Soomaaliya waxay ku mahmahdaa, ninkii hadalkugu dhibo aamuska ayaa lagu dhibaa. Qaali Ladan ma aysan xanaaqin, kiiska iskama aanay waalin, ma aanay badboodin, wax kale ma aanay sameyn. Tartiib inta soo fadhiisatay baa waxay tiri, walaalay heedhe, anigu ma lacag baan guursaday mise nin aan jecelahay? Waana jawaab ku filan dabcan, maxaa yeelay khayrulkalaam maa qalla wadalla. Jawaabtan waa jawaab wax ku ool ah, waxna laga faa'idi kara dabcan, maxaa yeelay waxay caddeyn u tahay gabadhan inaysan lacag guursane ay guursatay nin iyadu ay jeceshahay oo nafteedu raalli ka tahay. Meel loo dhaafana intaa ma jirto. Dad badanna way ku tusaale qaadanayaan, oo maxaa yeelay dad badan oon ogeyn baa laga yaabaa inay jiraan oo markii hore lacagta daneynayay, laakiin markay ogaadaan in ay qofka ay jecel yihiin iyo lacagtu ay kala laba tahay ku tusaale qaadanayo. Wayna ku mahadsan tahay jawaabtaas kaafiyada ah ay Qaali Ladan hawada usoo marisay dadka iyaga sida qaabka daran fariimaha ugu soo diray oo yidhi lacagta lagugu meheriyey waa yar tahay. Gabdho waxaanu aragnaa $100 iyo $50 iyo inta lagu meheriyo hadhowna lacago ka badan guriga lagu siiyo. Marka walaalayaal, dadka marka noocaas oo kale, Soomaaliya waxay tirahdaa qofka aad kobaha ka tolanayso kabihiisa horta la fiiriyaa. Qofka aad kobaha ka tolanayso kabihiisa adigu fiiri, mase kuura ma isku toosan yihiin mise kabtiisu waa kala gogo-an tahay, adigu fiiri. Marka dadka marka nooca usoo hadlaya waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda noloshoodu inay qaab kala tahay. Marka haddaysan walaasha nagu xanaaqin, way ku mahadsantahay jawaabtaa gaaban ay soo siisay. Haddaba midda kale aan idiin sheega waxay tahay, horta walaalayaal, labada qofood ee waxa weeyaan waxyarida labada qofood ee isku guursada ee iskugu qanca ee qanaacadu ay ka sara marto wax walboo la haysto, waxaad ogaataa qoyskaasi inuu liibaani doono, qoyskaasi inuu noqon doono mid lagu liibaano. Maxaa yeelay labada qofood markay raalli isaga noqdaan wax bulshadaana ay ku qancaan, iyagana ay raalli isaga yihiin, markay raalli isaga noqdaan qoyskaas biidn illahi alkariim wuu barakoobaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qoyskaas barakeenaya. Taana inaan ogaano waa muhiim. Ta kale, dad waxaa jira xaasidiin ah, dad waxaa jira xaasidiin ah oo aanan ogoleen, hadda korra waa idinla wadaagay, oo aanan ogoleen inuu guri dhismo, aan ogoleen inay arkaan laba qofood oo isku faraxsan. Labadan qofood ama caan ha noqdaan ama yaysan noqon, dad bulshada laga dhex yaqaan ha noqdaan ama yaysan noqon, taajiriin ha noqdaan ama yaysan noqon, laba qof oo isku qanacsan oo naftoodu raalli iska tahay dad inay arkaan aan rabin baa jirta. Qofka bani aadamka hadduu xaasidnimo taagan yahay, war gabadhan Soomaaliyeed ee maanta guurkeeda iyo mustaqbalkeeda yagaleeshay ee rabta inay qoys noqoto oo meel ka soo jeedsato oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabta inuu owlaad ku irsaaqo, maxaad ka xasdeysaa ood maanta maskaxdeeda u gelinaysaa tashwiish? Bal maxaad ka dheefaysaa maanta haddii hadda gabadhaasu inta boodo ay tiraahdo, raagow lacag kalaan rabaa 20,000 ah, meherkii waa inaa 20,000 ka dhigtaa? Bal maxaa adigu faa'iidaysaa? Adigan maxaad faa'iidaysaa? Waa ma jirto. Marka war qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu daayo, owlaad barakeysan kala siiyo, Ilaahay muraadkooda u sahlo Aan ugu duceyno bedelan aan kobtay qaadaan aan ka daba qaadi lahayn, kobtay qaadaan aan ka daba qaadi lahayn. Anagu hadda waxaan aragnay waa meherkii uun. Waa laga yaabaa inay barnaamijkooda nooca ku dhamaystaan oo sidaa ku aqalgalaan oo hawshooda ay nooca ku dhamaystaan. Aroosyo badan oo nooca u dhacana way jiraan, laakiin in aan weliba ayagoon kobihii gashanba aan kobihii hor gashanno xoogaha ma wanaagsana. Gabdhow, adinkuna xaaladda dejiya, farta waa idinku soo foortaa beryahane. Xaaladda intaad dejisaan, qoysaska Soomaaliyeed duco waxaan ahayn yaa laydinka maqlin, waxaan duco ahayn yaa laydinka maqlin. Qoyska Soomaaliyeed baaraka Allahu intaad dhahdaan u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba oo muraadkooda ay qoyskaa iska leeyihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo. Muuqaalka inaa idinku dheereeyo ma aan rabin, laakiin xamaasaddu way qaaday oo ila tagtay. Aad baa u mahadsantihiin qaabka ila socoteen oo ii daawanayseen. Oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.